Mar kale daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha, gaar ahaan qaybihii ugu dambeeyay aynu falanqeyn ku sameynayno wararka saaka, suuqa kaliibsiga ciyaartoyda iyo kulanadii habeenkii xalaha laga ciyaaray ciyaarihii saaxiibtinimo ee dalka Maraykanka. Bal aan ku bilaabo, aana soo dhaweeya saaxiibkay Daawud Cabdullaahi Tubaal oo ciyaaryahan qarana, sidoo kale ka mid ah taageerayaasha kooxda Liverpool, waana qof si aad ah ugu dhandaloola arrimaha isboortiga. Daawud, kusoo dhawo Muqdisho Cable Sports. Dabcan ka waran kulankii weynaa ee xalay El Clasico ee u dhexeeyey Real Madrid iyo Barcelona, oo la ogsoon yahay in saxiyo cusub lagu soo bilaabay, koox walbana ay rabtay inay ogaato meesha ay ka dabacsan tahay iyo sida xilli ciyaareedkan ay rabto inay ugu shartagto xidigaheeda?
Ugu horeyn horta, Maxamed Cabdulla Axmed Digirey, aad iyo aad u mahadsan tahay adiga Muqdisho Cable Sports. Runtii barnaamijkan aanoo daadihinaysid aad iyo aad ayuu u qurux badan yahay. Waxaan rajeynaynaa inaad noo sii joogtid, joogta nooga dhigi doontiin insha Allah. Runtii haddii aan u guda galo kulankii xalay El Clasico, waa kulan aad iyo aad u xamaasad badan ayuu ahaa. Inta badan taageerayaasha Soomaalida ma aysan ka warqabin, maxaa yeelay
Sababta waqti dambaa la ciyaaray.
Si fiican.
8 saac, 9 saac habeenimo.
Ya, oo saaka hadda wuxuu soo galay salaada subax marka laga soo baxo kale oo 12-ka 6da subaxnimo ayuu soo galay. Weliba 6da subaxnimo iyo 10 daqiiqa ayay ciyaarta kick offkeeda uu ahaa. Runtii inta badan taageerayaasha Soomaalida ma aysan ka warqabin. Way ka warqabeen ciyaarta inay soo galayso, laakiin xilligaas aad iyo daawashadeeda waa aad iyo aad ayay u cusleed.
cid ku baraarugaysa ma
Runtii kulan aad iyo aad u xamaaso badanaa dhacay. Waa Real Madrid gooli waxba ayaa looga badiyay, Raphinha naga dhaliyey, saxiixii kooxda kubadda cagta ee Leeds United. Lewandowski aa kasoo muuqday, Christensen aa kasoo muuqday dhanka iyo Barcelona. Dhankan oo kale Aurelien Tchouameni kasoo muuqday Real Madrid oo AS Monaco ay 80 milyan uga soo qaateen. Antonio Rudiger oo ku cusbay ayaa kasoo muuqday. Runtii ciyaaryahano fara badan ayaa kasoo muuqdeen, inkastoo gool iyo waxba ay ku dhamaatay. Real Madridna jaanisyo badan ay iska khasaarisay, Barcelona gool aad iyo aad u qurux badan waxaa u dhaliyey ciyaaryahan Raphinha. Waxaan leenahay kooxda Barcelona aad iyo aad ayay qaab ciyaareed fiican ayay soo dhigtay, soo bandhigtay. Sanadkan waxaan rajeynayaa macalin Xavi inuu Real Madrid horyaal kula dagaalami.
Waa tahay. Marka aad fiiriso tababar Carlo Ancelotti oo kale, maxaa ka qaldanaa xalay, mise wax walba waxaan kusoo koobaynaa kulankan oo ah mid tijaabo ah?
Runtii Digirey, tijaabo ayuu ahaa. Ma waa sida aad ka dheehan karto oo ciyaaraha wax fara badan waa ka Ciyaartooy waa bedel badan ayaa dhacay.
Waa la bedelaa. 10-ka garoonka soo gashaba waa la wada bedelaa.
45 daqiiqa ciyaartooyda already waa la wada bedelay, inkastoo Karim Benzema uu ka maqnaan Real Madrid.
Iyo Dani Carvajalba. Markaad fiiriso qof walba skillskiisa, gaar ahaan ciyaartoydii ku cusbeed oo kale, Tchouameni oo kale, Rudiger oo kale oo Real Madrid ahaa. Dhankan kale markaad fiiriso Andreas Christensen oo kale oo difaac xalay Chelsea hore ugu soo ciyaaray, xilli ciyaareedkiisii cusub la kowsan doona kooxda Barcelona, Raphinha oo goolka qaladka uu lahaa uu dhaliyey laacibka difaac uga ciyaaray Militao, iyo laacibka Robert Lewandowski oo xal laftarkiisa kulankiisa ugu horreeyey qayb ka ah. Bal marka aad fiiriso dhammaan, Dawdo, maxaa kuu muuqanaya?
Runtii horta Barcelona sanadkan, Digriyo, cabsi fara badan ayay gelisay haddii aan ahanay aniga taageer Real Madrid, maxaa yeelay kooxda ugu weerarka fiican la waayo hadda qaaradda Yurub markii la fiiriyo, sida Aubameyang ay haysataa, Ousmane Dembele, Lewandowski, Raphinha.
Ousmane Dembele heshiis
Marka waa ciyaartooygii ugu fiicnaa ayuu macalin Xavi isku aadistay, inkastoo sanadkii hore
Memphis Depay xataa
Memphis Depay wuu joogaa. Dhibaatooyin fara badan ay sanadkii hore lasoo kulantay macalin Xavi wuu arkay, dulduleeladii faraha badnaa wuu daboolay. Andre Christensen ayuu difaac kusoo ziyaadiyey. Jules Kounde waxaa la rajeynayaa maalmaha soo socda amba saacadaha soo socda inuu heshiis uu la gaari doono.
Ninkii qadka dhexe ahaa ee AC Milan.
Franck Kessié. Runtii Barcelona sanadkan dab yar ma shidi doonto. Macalin Xavi haddii waaye aragnimadiisa ay wax badan ay iska bedelaan, waxaan rajeynayaa Barcelona sanadkan, Digreyo, inay si fiican u dagaalami doonto oo Champions League xitaa wacdaro fiican ay ka dhigi doonto.
Wata Daawud, ka waran bal xalay kulan derbiya u dhexeeya Arsenal Chelsea ayaa jiray, 4-0 boorka laga kiciyey kooxdii Chelsea ahayd. Weliba afar nin oo kala duwanaa goolo dhalisay oo Jesus oo kale, Martin Odegaard, Alberto Lokonga, Odegaard. Marka aad fiiriso dhammaan kulankaasi, ciyaartoyda hanaanka ay Arsenal iskula qabseen, macalin Arteta, Chelsea oo dhowr ciyaartoy iska fasaxday xilli ciyaareedkan, maxaa laga filan karaa?
Horta macalin Arteta, Digreyow, sanadkii horeba Chelsea sidaan oo kale ayuu u garaacay oo 4 gool iyo 2 gool ayuu ku garaacay. Runtii macalin Arteta waa macalin waaye araga, isagana kasoo waxbartay macalin Guardiola ayuu casharo badan kasoo qaatay. Sanadkan isdhis fiican ay Arsenal ku socdo, inkastoo Arsenal aan aniga ahaan aan dhaliil weyn u hayo dambeedka bidix ee difaaca, aad iyo aad ayay baahi badan ka jirto difaaca bidixda.
Laakiin Arsenal waxaa yimid Soomaaliya Alexander Zinchenko iyo Kieran Tierney hore u jooga.
Alexander Zinchenko. Tierney ma lagu tashan karo, dhaawacyo fara badan ayaa iska jiro. Zinchenko laakiin waa ciyaaryahan wanaagsan waayey, inkastoo anigana difaaciisa aan aad iyo aad u dhaliilsanahay.
Bixitaankiisa badan.
Bixitaankiisa badan. Bixitaankiisa muxuu u badnaa waayey falsafada oo Manchester City Ayaa sidaas ahayd.
Guardiola.
Hadda waxaan rajeynaya inaan ka duwanaan doono. Weerarkan waa iska soo dhisnay oo Gabriel Jesus ayaa hogaaminayo, Martinelli waa haysanaa.
Sheekada dhan wada Brazil ay noqotay marka.
Nketiah waa haysanaa, Bukayo Saka waa haysanaa. Runtii aad iyo aad ay Arsenal sanadkani isbedel wanaagsan ayay sameyn doontaa, inkastoo aniga il gooni aan ku hayo Antonio Conte iyo Tottenham.
Dadka oo darasa arrimaha sportiga waxay leeyihin waxana waa pre-season ama ka hor xilli ciyaareedka, koox walba tijaabo ay ku jirto waay. Ustaad Qadar Halgan oo ah taageero Chelsea waxa uu yiri: "Digriyo maanta iga qor, xalay soo lagama badin, kulamo kaloo tijaabo hadday jiraan oo laga badi, waxaan ku caddaynaya," yiri, "haddaan nool nahay in sanadkan kooxda Chelsea ay koob qaadiso." Adi sidoo kula tahay marka aad fiiriso Chelsea qaabkay hadda ku bilaabatay, iyadoo ah koox biti koob ah, is leedahay Chelsea xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League way qaadi kartaa?
Digri horta
Maadaama Arsenal laftirkeeda ay tiray koobka annaga iskale Premier League.
Digri horta waa mahadsan tahay. Waqti xaadirkan la taagan yahay Chelsea waxba ma qaadi karto. Saxiixyo waaweyn ayaa ka tegey, sida saxiixii Andre Christensen, Antonio Rudiger oo kale ka tegey.
Rudiger.
Digri, sidaan ognahay weli ma aysan Chelsea waa ognahay
Dad fiicanna kooxda weli ma aysan soo seexan. Inkastoo hal difaac oo Napoli ay ka soo qaateen, Koulibaly.
Aad iyo aad dhibaatada ugu fara badan meesha ay ka taagan tahay Chelsea waa dhamaystirka. Lambar 9 oo Didier Drogba lamida weli ma uusan soo marin.
Inkastoo Diego Costa
Diego Costa oo soo dhadhaweeyey. Inkastoo Diego Costa oo soo dhaweeyey Chelsea, marka Digriyo
Kadib weeraryahan maanta la dhihi karo waa heerkii labadaas nin taagana jooga ma jirto.
Aad iyo aad.
Marka haddaysan scoring fiican leh.
Ferran Torres oo ku fashilmay, Shevchenko ku Scoring haddii aanan la helin guul maba imaanayso, koobna ma la qaadi karo. Manchester City iyo Liverpool waxay ku dileen kooxaha Premier League finishingkooda ayaa fara badan, ilaa iyo lix gool, shan gool ayay game walba dhali karaan ay awoodaan, inkastoo geemaka qaar lagu adkeeyo.
Sababtoo weeraryahanno badan haystaan.
Aad iyo aad. Markii Chelsea saacadan la taagan yahay haddaysan saxiix waaweyn soo qaadanin, wax uma qaadi karto.
Waa tahay. Manchester City iyo xalay Bayern Munich ayaga laftirkooda waqti dambe ay dheeleen. Sida la wada ogsan yahay, Haaland oo saxiix cusub oo kooxda Manchester City, Bayern Munich yaqaana muddo 2 sannadood horyaal kula soo xifaaltamaya iyo bar Borussia Dortmund, isagoo xalay gool oo ka dhaliyay. Bal kulankaas awoodaha ciyaartoyda la dhahaa marka fiiriso Bayern inta ciyaartoy joogto, kaadka iyo kuwa dheelaya isku wada mid waa, Man City sidoo kale waa. Bal iyana ka waran bal kulankaas.
Asagana aad iyo aad ayuu xamaasad badnaa. Digri, sida hore uga dhawaajisaba, waxaa lagu ciyaarayaa dalka iyo America ayaa lagu ciyaarayaa, waqti dambe ayuu soo galaa saacadaha. Runtii Bayern Munich sanadkan waxay tabi doontaa Lewandowski, maxaa yeelay saxiix weyn ayaa ka tegey, haddana uma jeedno inay Sadio Mane ma Ma buuxi kariyo ayaan aaminsanahay booska Lewandowski, maxaa yeelay Lewandowski wuxuu ahaa sagaal taagan oo ahaa.
Sadio Mane laftirkiisa waa waxaa la dhihi karaa. Booska Lewandowski. Waa weerar toos oo ahaa, inkastoo ninkan nooba fahansan marka qaar.
Aad iyo aad waxay haysataa Coman ay haysataa, Sane ay haysataa, garbaha iyo Sergio Gnabry haysataa. Marka nin sagaal taagan ma haysato, inkastoo sanadkan la leeyahay in Thomas Muller ayuu ka ciyaarsiin doonaa macalinka Aad iyo aad macalinka Bayern Munich.
Weerar toos.
Manchester City-na waa ujeedaa Haaland waa daahiisa, waa goolashiisa daah ayuu ka qaaday. Runtii ani ahaan Digriga markii aan fikirkeyga markaan ka hadlo, kulamada tijaabada kooxaha aniga aan taageeray in laga badiyo ayaan jeclaa, maxaa yeelay qaladaadkeyga ayaan arkaa. Laakiin markaa guuleysatid sida hadda Arsenal oo kale, inay ku fashilmi doonto ayaan ka cabsanaa horyaalka, maxaa yeelay kulamadii pre-seasonka oo dhan way wada guuleysatay, horyaalka ayagoo xogay garabka taagayaan ayay imaanayaan.
Waana dhacaya.
Aad iyo aad dhibaato badan ayaa naga kala kulmay.
Gabagabada isla soo gaarnay, Ronaldo arrintiisii weli meel uma dhicnaa leeyahay. Wuxuu rabaa inuu sanadkan kusoo gabagabeeyo Europe isagoo joogo Coob Champions League inuu qaato. PSG ayaa ahayd kooxihii sida aadka loola xirna ugu dhowaa, albaabkay kasoo xiratay, si lamida kooxiisa hore Real Madrid albaabkay kasoo xiratay. Atletico ayaa la isleeyahay way dhici kartaa inuu ku biiro. Sidee kula muuqataa Ronaldo maanta koox la-aan oo Europe ka ah oo koox walba ay soo diideyso?
Horta Digri, footballka waa wax cajaa'ib la waayey, maalinba nina u shidaa. Runtii 10kii sano lasoo dhaafay ilaa 15kii sano lasoo dhaafay, nin qaaradda Yurub haystay isaga iyo Messi, maanta waa ujeedaa marxaladda ay dhex taagan yihiin, gaar ahaan Ronaldo. Messi ba kooxoo haystaa, Paris Germany oo haystaa. Ronaldo hadda kooxda qaadanaysa, Digriyow, inay xayeysiin ay ka fikirta ma ahane, Ronaldo awood badan fara badan ma lahan, maxaa yeelay waa nin isla weyn, ciyaartooyga faraha badan la dagaalamayo, waa weeraryahanada. Inkastoo xataa hadda gool haddii uusan dhalin xatee oo saaxiibkiisa uu dhaliyo, uusan celebrationka uusan ka qayb qaadanin oo mar walba uu ku qanacsan yahay asaga naftiisa inuu gool uu dhaliyo. Marka Digriyow, Atletico Madrid falsafada Ronaldo ma hayo. Macalin Simeone waxaan dhihi lahay Ha ku sirmin ee ka digtoonaaw.
Daawadayaal, Daawud Cabdullaahi Tubaal oo qaybihii dambe ee qaybta falanqeynta wararka suuqa iyo kulamadii xalay qayb igala ayuu ahaa. Guud ahaan intaasan jeclayn inaynu kusoo gabagabayno barnaamijkeenii faaqidaada ciyaaraha iyo qaybtii falanqeynta. Tan iyo barnaamijkan mid lamid waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.